Haye adeer, ii waran?
Waa fiican, maasha Allah.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haye.
Wallahi waan kuu fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahadiis.
Si fiican.
Arrinaan rabo inaan kuu sheego, arrinkaan rabo inaan kuu sheego waxa waaye, mataqaanaaye shirkadda ama kambaniga hadda ka bilaabato shaqo ma aadaysid. Shaqada waa iska dhaafaysaa, xaafaddaa joogaysaa, ama haddii aa mataqaanaaye meelahaas kale iyo mataqaanaaye haddaa kambaniyaal kale iyo aa shaqo ka heshid ayay ku taalaa, balse shaqada oo shirkadda finisha ka tahay waxaa waaye mar dambe kama shaqaynaysid, saas oo la socdo.
Adeer, maxaa qaldan? Maxaa sameeyey aniga?
Maya, aniga go'aankeyga
Inaan waxaan dadaal ahayn oo inay maxay ahaatay wax noo saxmaan waxaan ahayn, maxaa sameeyey adeer? Maxaa dhacay?
May adeer, aniga go'aankeyga waaye, sababtoo ah waa ka soo dartay. Markii koowaad waxaa samaysay dabagal, dabagalkii koowaad oo markii Amaal iyo markii ay maqneed Asmo oo adigii Amaal iyo Amaal waa ujeeday wax ay samaysay malaha. Adiga waa baxday, shirkadii wixii dhan, 8 milyan, 10-kii milyan, wixii dhan waa wada sheegtay. Number one. Number two, maamadii haddana mataqaanaa arrinta soo gelisay oo arrinkii 8 milyan ah u sheegtay adoo telefoon ku hadlaysid, secretkaaga ay ogaatay. Number three, haddana waxaa dhacday in mataqaanaaye maalin horeeto daraad la ii keenay waraaqad adiga aa saxiixday, waraaqad adiga aa saxiixday.
Aniga ma saxiixin, adaa la rabay inaa saxiixdo.
Haddaa la ii keenay, haddaa la ii keenay, adigaa soo saxiixday waraaqad. Aniga waa isnaqaan, ani adiga boolis iyo dabagal iyo inaad dabagal adiga inaad lacag daba geshid, lacag shirkadda ka maqan in adiga daba geshid, adiga maa lacagta iskale? Waa may. Maaday shaqadaada iyo shuqulkaaga tahay? Waa may. Balse waxaad gaartay heer ah anigii ay ku samaysay audit mise aniga ay daba gashay. Marka waxaa taas kuu keentay, dhibka ay kuu keentayna maanta adiga ayaa beri markaa banaanka istaagtay shirkadda lacagii ay qaadan jirtay aweysid ayaa waxaa dareemi doontaa dhibaatada ay kuu keenayso inaa meela adiga aada awooddaada inaad san kala geshid. Dhibkay kuu keenayso markaasaa ogaanaysaa. Balse haddeer aniga go'aankeyga waa gaaray, saas ula soco. Niyahow, shaqadaas finishaa ka tahay, magaaladaadana ka qaraab. Anaga markaa magaalada imaanayni shirkad iyo wax maana ka shaqaynin.
Adeer, maxaa dhib jiro kaleeto?
Magaalada ka
Ani adiga waa is ogeyn maalinkii lacagta lumaysay iyo qaabkii lagu qaaday.
May, waa is ogeyn.
Xoolaheena uga harnaa.
Waa is
Midda kaleeto, adiga xoolahaaga aniga wax kale igama aha, waa xoolahayga oo kaleeto.
Waa is ogeyn, waa ogahay inay xoolahayga xoolahaaga yihiin.
Haddii aan u dadaalo ma ku qaldanahay?
Balse shaati aan shaatigaaga ahayn ayaa xiratay ee saas ula soco. Mideeda kale, arrimo badan oo mataqaanay oo shirkadda ku saabsan, emailyada, SMS-yada, waxaan dhan anay ugu soo wareejinaysaa. Then invoice-ka iyo wax walba oo la diraayo ma diraysid. Nimanka aan shirkaddan hayna waa wacaya insha Allahu tacaala oo shirkadaha kale saas oo la soco.
Website waa ii furmi la'yahay, taleefanka lagu
Haye Fariid, ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah. See tahay?
Haye, waa fiicana war macaan, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Gabar wax baratay, quruxda iyo shacniga ee lahaan leedaa leedahay.
Ay.
Dadaal habar macaan.
Waa mahadsan.
Maanta arrin baan kaa lahay.
Haye.
Dan weyn baa iga kaa soo gashay.
Ayaamahaasaa qacle wadnaa isoo siinaysa wadnii inta.
Maya, wixii kaleeto marka laga soo tago, aniga gabadheydoo kalaa tahee, wadno meesha meelna makuu keenaye, laakiin arrin qaasa kaa lahay, anaa arrin kale kaa lahay oo rabaa inaa i caawiso.
Okay, ani mar walba ogtay garabkaaga caawitaan hadday imaado 100% oo ku siinaa, taasaa ka walwalin.
Waa ku siina afka mara, waxaa rabaa inaa ii ballan qaado oo shuwa oo yidhaahdo waa kugu caawinayaa, ballanqaad ay samaysid. Hadda wax serious waa waxa ani kaala hadlayo iyo waxa garabka kaaga baahanahaybo.
Okay, waa diyaar.
Ma fahantay?
100% ada taas ha ka walwalinaa ku dheh.
Ballan waayo soo ma?
Ballan waa. Maxaa jiro?
Horta hore waxaa jirto gabar walaasheeya oo xanuunsan.
Okay. Bismillah.
Oo aday isbuucii laba mar dhiigga laga bedelo, ma fahantay? Markii gabadhii u shaqaynaysay baad baxday, haba baxdee, qof kale in loo raadiyo waayo marka uu u shaqeeyo oo xaaladeeda iyo daryeelkeeda ka warqabo. Marka anigana qof kale inaan raaraadiyo way igu adkaatay.
Maadaama adiga aad digtooreysa tahay oo haddana guriga ay joogtid oo haddana isfahansannahay, qof adiga kaa sokeeyo ma rabo. Ma fahanti?
Okay.
Dhiigga laga shubane waxaa looga shubaa ilmo yaryar oo danyar ah, waana ogtahay sharciga ma ogolo.
Wallaahi arrin cabsi cabsi ay gelinaysaa.
Cabsi ma ahan, gurigeedayna joogtaa, waxaas dhan gurigeeda loogu sameynayaa.
Okay.
Mii fahantay? Sababta waxaas u sameynaynana waxaa waaye maadaama dhiigga ilmaha yar anaga qiimo jaban ku helayno, saas liajligeed gurigeedana loogu waxeeyaa, wax walba ay u baahan tahayna xaggaas loogu qabto, isbitaalna loo geenin. Mii fahantay? Marka adigaa rabaa shaqadaas inaad qabato, daryeelkeeda iyo dhiiggaas ka bedelisteed, waxaasoo dhan aa rabaa inaad qabato oo kumbileed oo dhammaystiran.
Marba haddaaba aniga saas dhan iisoo kaashatay, saas dhan ii aamintay, wax lagu diidayo malaha, qasab 100% waa ku caawinaya.
Ogow mideeda kaleeto, hadalka iyo waxaan akaala hadlaa cid og ma lahan.
May, may, may.
Odayga i qabaana ogeen, kuwa aniga dhalaana ogeen, kuwa kaleetaa ogeen. Mii fahantay?
Okay.
Mana rabo ciyaal inaa noqotid, afkaaga laba liira saar dhab.
Laakiin maxaa
Af daboolan waa dahab.
Waa diyaar, haye.
Muhiim ma ahan arrimaha arrin kasta inuu familka soo galo oo ku lifaaqnaado oo wax walba familkiisa ka ogaadaan, waxaas muhiim maaha. Ma fahamtay?
Dhib malahan, waa la qarina, caadi waaye. Intay xanuunayso gabarta, see loo hayaa xanuunkeeda, xanuun noocee?
Waxaas adi mar kaleetaa ka hadlaynaa xanuunkeeda iyo waxaas oo dhan adigu waa ogaan doontaa, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaas oo dhan waa ogaan doontaa. Hadda looma joogo xanuunkeeda xilligaa ogaan lahayd, hadda waxaa loo jooga xilligaa shaqada ii qaban lahayd oo ii gali lahayd.
Inkastay muhiim ahaan lahayd, maadaama ay dhahay waa daaweynaysaa, okay, waa diyaar, dhib malahan, waa lasii arkaa un. Goormee aadaynaa marka?
Haddaba xisaabta ku darso, haddaan galabta bixin insha Allah beri cirka iyo dhulka oo isku jiro maqle waxaa ku leeyahay. Waa cawada waa inaa maskaxdaada gelisaa ku seexataa, cirka iyo dhulka oo isku jiro, gudcurka mugdigii tahay aan bixinaa.
Hay waaye.
Ma fahantay?
Okay.
Waa hurdada haddaa ku kiciyo oon ku dhaho ishwaaq, waa inaa hore jag ka soo dhahdaa.
Bas.
Ooda igu dadaahino buuq iyo kaci qaraacaysa nagu noqonin.
Waaye.
Saasaana ku heshiin adi ani.
Okay, waa insha Allah.
Waan ku kalsoonaa shaqadaada insha Allah.
Okay, waay.
Afkaada maasha Allah, haya habar macaan, Allah kuu fududeeyaa Fariid.
Walla anaa yaaba yaa sida loo socdo, maa gabadha haween dhiigaa lagu shubaa ah, dhiig ilmaha intay ka keentaa? Ilaaha ii maqan. Yaabaya.
Okay, maxaan ka rabaa? Fiicanta horta?
Alxamdulilah.
Lacagta musiig maxaa u sheegtay?
Musige lacagteena?
Lacagta 8 milyan.
Sheefo, anaaba 8 milyan wax ugu sheekeeyaba. Asoo socdo, lugihiis ku socdo, halgamaya, albaabkan uu qabtay i weydii. Waa aad ugu sheegtay, adaa u sheegtay warkaasaa ila yimaaday.
Haddana anagu soo celinaya.
Yaa warka bilaw? Intuu warka soo bilaabmay?
Adigu kaa soo bilow.
Aniga ma soo bilaabmin, waa liila yimaadaan.
Yaa kula yimi?
Ise ula sheekaysan kartiin arrimahaas ima kor, yaa warkaas u bilaabo? Midda kale, maanta oo dhan odaga waxaan, odaga waxaan, odaga waxaan, waaba daalay.
Waxaan ku weydiiyey, okay, haddayse saas ahayn, isagu mar walba muxuu ku difaacaa?
Sheekada inay soo socoto waa dareemaya. Goorma odagay difaacay one?
Hadda adigu waxba kama ogid anaga.
Goorma wax ka ogaana? Goorma u difaacay? Wixii uu difaacay bal ii sheeg, xal wixii uu difaacay ii sheeg.
Ma laga hadli karo. Okay, number one waxaan ku sheegaa waxay tahay, hadduusan ku difaacaynin, sababta adiga marka lagu soo hadal qaado uu hadalka u joogaan maxay tahay? Midda kale, adiga maxaa u joogta horta?
Ana qalad maba sameynine. Qof markuu qalad sameeya algadaba waxa hadlaa soo maaha? Maxaa lii difaaca? Qalad maba sameynin aniga, mise qalad sameeyaa ujeedaa?
Okay, adiga inaad tagto maalin dhaweydna oo aan ka yara wara hadalla mar. Maamadii way fiican tahay, gabadhii way fiican tahay, shaqadaadina waa dhamaysatay.
Sax.
Sabab aad joogtaa maxaa waaye? Ayadoo Xumaana aad ii fahmin.
Inaa baxo. Inaa baxo anaa hadda kaa jecelba, hadda yaa ifasax, anaa taaganba, maamada igu dhegan, maba bixi kartidba.
Maamada?
Yes.
Maxay ku leedahay?
Ma bixi kartid ee dhahda ilaa ku fasaxo. Soo amarka hore waa maba iska bixi kariba ani ilaa amarkaas liisa intaa bax liidha waa baxa. Howlo badan aa dayacsan, Ilaaha og xaalkeyga.
Laakiin shaqooyinkaada kama fikiraysid miya adiga?
Shaqooyinkii waa ka fikiraya.
Inay ka halaabaan ma rabtaa?
Shaqa ma halaabayso, waa kala habeeyey. Haddii wax dan imaadana sidii last time camal, maalin horeba anoo baxayso tii lii soo celiya.
Waan gartay.
Laakiin anaa kaa jecel intaa baxo.
Maamada hadday fasaxdan horaa ka baxaa insha Allah.
Aniga ahaan adoon xumaan ii fahmin, qaladna ii fahmin, waxaan ku dhihi lahay intaan waxba ka hadlaabin oo goorgoor tahay, shaqadaadii waxaaga isaga laabo, sababto ay tahay meeshaan hadda way dhammaatay wixii akaysa, ma fahamtay? Marka haddii shaqadaada kaa laabdona cid shaqa ku siina oo kale ma laha. So inaad shaqadaada ka warqabi aad intay hadda ay goorgoor tahay aad jirsatid way ku wanaagsan tahay.
Sax, xumaan muu fahmaya.
Midda kale maana fahmin sababta su-aal ay weydiisato maxaa ugu difaacay mar walba oo la rabo lacagtaas in la dabagalo ama warkeed lasoo qaado, adigu waa hortaagay, waa isku hor goynaa in laga hadlo, in la dabagalo, in la ogaado meel ay ku baxday, meel ay ka timid midna ma rabo.
Ani maxaa ka ogaya marka? Arrimo family see u dhex gali karaa? See su-aal ugu weydii karaa? Boos aa ku hadlay iima taalo.
Adaa dhex taagan sabab.
See u dhex taagane?
Yaa kusoo dhex geliyay?
Sheeko goormay dhex taagnaani?
Waxay ku dhex taagan tahay waxay tahay.
Ani bas hal su-aal ku weydiina, familka maa ka tirsanay? Familka maa ka tirsanay? Waa maya.
Okay, family daad ku tirsaneen, arrimaha familigiisa ku ogaatay?
See ku ogaana? Idinka iga soo dhex darteene. Just wixii kor looga hadlo unbaa ani ka ogay moogiye, inaan sii dhex lifaaqo kuma dhex jirin.
Qofkii kugu daray?
Yaa meeshaan i keen? Intaas le su-aal kugu filan.
Waxay keentay xagga ilig, laakiin arrimahaas waxbaa ka qaldan, mana fahmin, balse kulli waxaan ku dhihi lahaa iska baxa intay waqti fiican uu iska jiro insha Allah. Okay.
Maama hadday fasaxdo waa baxaa.
Diyaar way haddana, waa mahadsantahay.
Xaajiyo, ii waran.
Fiicane.
Xaaladaada ka waran?
Waa ladane.
Maanta waa mashquulsantaa u malaya.
Maanta waa mashquulsanahe.
Maanta waa faraxsan tahay.
Ilaa mashquul hanoo waayin.
Farxadaan maasaan ku joogteed, maalin maasaan u faraxsanaatid.
Taas miya? May, farxadda waxaa maalin liskama faraxsanaadee.
Okay xaaji, arrinaa jirto.
Ma xooliyaa leele?
May, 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 may. Arrin kale waay, arrin kalaa jirto.
Booliskii ku soo wacay.
Arrin oo boolis iyo dhib iyo ma ahan. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala dhib hanaga haye.
Dhib Ilaahay hanaga haayo.
Ramadaana lagu jiraahay.
Haa, aamiin, Ilaahay dhib hanaga
Xaaji, waxaa jiro